Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeennan. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ugu waaweyn: wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo saldhiggii Guumeys kaga dhawaaqay weerar lagu qaado Somaliland, tallaabooyin hor leh oo la qaadayo, xogihii ugu dambeeyey, dhacdooyin waaweyn oo hadda taagan, tallaabada dhaqdhaqaaqa ka socda Laascaanood, waxa xiga amarka la bixiyey, sababta Fiqi uu u tegay Guumeys iyo aagga Oog, xogihii ugu dambeeyey la helayo ayaan muuqaalkan kugu soo gudbinaynaa. Balse marka hore, si aan faahfaahinta u gudagalno, waxaan kaa dalbanayaa in muuqaalka aad noo share garayso, like saarto, meel fog gaarsii, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee warbixinadeena iyo barnaamijyada halkan inu soo gelina la socda. Sidoo kalena rukumo barteena Rays TV oo fura gambaleelka digniinta ah ee muuqaalka xaqiijinaya in uu kusoo gaaray. Qaybta hoosena aragtidada commentiga faalladaada inoogu reeb. Waa hagaag, aan ku bilowno. Waxaa xogaha la helayo ay muujinayaan in wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi uu dalbaday in la duqeeyo Somaliland, waxaana maanta uu kormeer ku tegay saldhigga ugu weynaa ee ciidamada SSC Khaatumo ama Waqooyi Bari, waxaana saldhiggaasi uu ku yaalaa Og, halkaasi oo la xiriirta tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee dhaqdhaqaaqan ciidan. Xogaha la helayo ayaa muujinaya in wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo markaasi warbaahinta la hadlay kuna la hadlay Laascaanood ayaa waxa uu markaasi ka hadlay hadal dhowaan uu kasoo yeeray isaga oo ka dhan ahaa madaxweynaha Somaliland, kadib markii uu ku baaqay in tallaabo adag laga qaado Somaliland. Fiqi ayaa sheegay in hadalkiisa loo dhigay si qaldan, balse wuxuu tilmaamay in marnaba uusan ku baaqin in la duqeeyo Ciro iyo sidoo kale dadka Somaliland, balse waxa uu sheegay in Ciro ay la xisaabtami doonaan, gacantana ay kusoo dhigi doonaan, sida uu hadalka u dhigay, taasi oo muujinaysa in ay sii kordhayaan dhaqdhaqaaqyada culus iyo tallaabooyinka aadka u xoogan ee la xiriira tallaabadan ciidan ee la qaadayo, iyada oo weliba ay muujinayso tani sii xoojinta dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey iyo tallaabooyinkii ugu waaweynaa, iyada oo wasiirkii gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi uu tegay jidda hore ee dagaalka iyo goobaha ay isku horfadhiyaan Somaliland iyo maamulka Waqooyi Bari ciidankeedu, halkaasi oo amaro culus uu ka bixiyey, iyada oo howlgallo durbaba halkaasi lagaga dhawaaqay. Fiqi ayaa kormeerkan uu ku tegay aagga Guumeys iyo sidoo kale goobaha ay markaasi ku sugnaayeen ciidamada SSC Khaatumo waxa uu kaga dhawaaqay amaro culus bixintooda. Wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi ayaa kormeerkan uu ku tegay markaasi Guumeys waxa uu tallaabo culus faray inay qaadaan ciidamadii uu halkaasi ugu tegay oo isugu jiray cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka iyo sidoo kale daraawiishta dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee ku sugan difaaca aagga Guumeys, halkaasi oo wasiir Fiqi uu tegay kormeerna uu ku tegay maanta. Wasiirka ayaa ciidamada iyo saraakiishooda kula dardaarmay xoojinta nabadda, ilaalinta midnimada dalka iyo sidoo kale ka hortaga mashruuca shisheeye ee kala goynta dalka, taasi oo u muuqata in uu weerar afka ah markaasi Fiqi uu ku qaadayo dhinaca kale Somaliland, waxaana ay ka dhigan tahay hadda tallaabadii ugu weyneed ee Fiqi uu qaaday, iyada oo weerar afka ah uu ku qaaday Somaliland, waxaana uu ku baaqay in ay ka hortagaan qorshe kasta oo la damacsan yahay in Soomaaliya lagu kala gooyo ama laisugu dayo in weerar lagu qaado midnimada Soomaaliya sidii loo sii kala jari lahaa. Waxaan aada uga farxay in aan soo indhahana soo jiitay in calanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kan ciidamada xoogga dalka iyo kan dowlad goboleedka Waqooyi Bari ay ka babanayaan Guumeys oo dhowr sano ka hor laga diidanaa, waxaana rajeynayaa in dabaysha midnimadu ay ku fidi doonto marba marka ka dambeysa ama mar aan dheereynba deegaanada gooni goosadka gacantooda ku haray, Soomaalinimadana ha guuleysato, ayuu yidhi wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo weerar afka ah ku qaaday Somaliland. Waxaana kormeerka uu ku tagay wasiirku deegaanadaasi oo ah furmad dagaal.
Ay muujinayaan qaadista tallaabooyin waaweyn oo aada u culus, iyada oo ka dhigan in ay sii xoogeysteen dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey iyo tallaabooyinkii ugu waaweynaa ee ciidan ee loo qaadayo soo afjarista dhaqdhaqaaqyadan kala duwan. Xogaha hadda la helayo ayaa muujinaya in ay marba marka ka dambeysa sii kordhayaan tallaabooyinkan military ee la qaadayo, iyada oo Firdhiye iyo maamulkiisa ay bixiyeen amaro waaweyn oo aada u culus, laguna tilmaamay in ay yihiin amaro weerar culus loogu qaadayo dhinacyada ee markaasi ay ku tilmaameen midnimo diidka oo ay markaa ula jeedaan Somaliland. Waxaa aada u xoogeystay dhaqdhaqaaqyadan kala duwan iyo tallaabooyinkan military, waxaana weli sii socda dhaqdhaqaaqii ugu dambeeyey iyo tallaabadii ugu weyneed, iyada oo ay hadda jiraan dhaqdhaqaaqyadani inay yihiin kuwo sii xoojinaya marba marka ka dambeysa go-aanada ay gaarayaan, iyada oo ay sare usii qaadaysa. Haddana arrintan waxay diiradda saareysaa soo afjarista wax kasta oo horey u taagnaa iyo tallaabooyinkii ciidan ee la qaaday ama markaasi muujinaya arrimahan hadda jira. Xogaha la helayo ayaa waxa ay markaasi yihiin kuwo muujinaya qaadista tallaabooyinkii ugu dambeeyey iyo dhaqdhaqaaqyadii ugu xoogganaa, waxaana ay markaasi gaareen marba marka ka dambeysa heerkii ugu sarreeyey tallaabooyinka military ee socda iyo dhaqdhaqaaqyadan kala duwan ee la xiriira dhacdooyinkan sida gaarka ah loo qaadayo. Waxaa deegaanada waqooyiga gaaray diyaarado dagaal oo ay leedahay dowladda Soomaaliya, kuwii dagaalka ee Turkiga oo horey loogu ballan qaaday in howlgalladan ay qeyb ka noqon doonaan, iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey tallaabooyinkan ku xeendaaban. Waxaana tani ay keentay inay sii kordhaan arrimaha la xiriira tallaabooyinkan kala duwan ee sida gaarka ah ula xiriirinaysa inay kordhaan dhaqdhaqaaqyadani. Wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya ayaana waxay hadda muujinaysaa in ay markaasi sii kordhayso tallaabooyinkan iyo dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee sida gaarka ah markaasi ula xiriirtay in ay si deg deg ah uga jawaabaan xaaladan jirta. Waxaana ay sare u qaaday tani qaadista tallaabooyinkii ugu dambeeyey iyo dhaqdhaqaaqyadii ugu xooganaa oo loogaga jawaabayo aagga Oog waxa ka socda, iyo in ay markaasi ciidamadu ay qaadayaan dhaqdhaqaaqyadan kala duwan oo weliba amar culus lagu siiyey soo afjarista cid kasta oo midnimada dalka diidan, iyada oo la fiirinayo ama la eegayo sida ay wax u socdaan iyo xaaladaha ugu dambeeya ee arrimahan la xiriirta. Xogaha aynu helayno ayaa intaasi kusii daraya in Somaliland markani ay wajahi doonto caqabad aada u culus. Axmed Macalin Fiqi tegistiisii magaalada Laascaanood waxa ay markaasi u noqotay dhiiranaan ciidamadii joogay furmaha hore ee dagaalka Somaliland iyo sidoo kale waqooyi bari, kaasi oo aagga Guumeys ah. Waxaana ay hadda qaadaysaa tallaabadii ugu weyneyd oo ka dhigan inay kordheen dhaqdhaqaaqyadiisii ugu dambeeyey iyo tallaabooyinkii ugu cuslaa ee lagu soo afjarayo arrinkan la xiriira dhaqdhaqaaqyadan kala duwan. Waxaana ay markaasi tallaabadani tahay mid ka mid ah tallaabooyinkii ugu waaweynaa oo ay ka muuqato hal adeeg oo ah mid ka mid ah markaasi tallaabooyinkan aadka u xoogan oo ciidamada waqooyi bari iyo kuwa markaasi dhinaca kale dowladda Soomaaliya ay u qaadayaan dhaqdhaqaaqyadani ay sii xoojinaya. Xogaha la helayo ayaa muujinaya in Axmed Macalin Fiqi iyo sidoo kale dowladda Soomaaliyaba ay markaasi wadaan tallaabooyinkii ugu dambeeyey ama dhaqdhaqaaqyadii ugu xooganaa oo lagu soo afjarayo dhacdooyinkan hadda taagan. Waxaana ay sare usii qaadayaan qaadista tallaabooyin waaweyn iyo furista waddo kale oo hor leh oo siyaasadeed, kadib markii magaalada Laascaanood ay gaareen ciidamadii ugu badnaa oo isugu jira kuwa BSF ta Puntland, ciidamada Danab iyo sidoo kale ciidamo kale oo ka baxay deegaanada maamulka Puntland. Waxaana goordhow oo maanta ah sidoo kale ku biiray ciidamadii ilaalada xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, ciidamadii ilaalada qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada oo halkaasi gaaraya, oo ay ka mid yihiin madaxda maamul goboleedyada ama madaxweynaha Galmudug oo isna ku wajahan magaalada Laascaanood. Ciidanka ilaaladiisa ayaa ka degay iyana halkaasi, waana ciidanka guutada Galeyr oo ah kuwo aada u tababaran ama la diyaariyey. Xogaha sida gaarka ah loo helayo Waxa ay muujinayaan in magaalada Laascaanood ay kusii qulqulayaan weli wufuud culus iyo sidoo kale dhinacyo kale oo tallaabooyin military qaadaya, iyada oo lagu arkay diyaaradihii dagaalka ee markaasi Turkiga iyo sidoo kale diyaaradaha wufuudda daabuleysa oo iyana halkaasi ka degaya marba marka ka dambeysa. Dhaqdhaqaaqyadan guud ee socda ayaana muujinaya in ay kordheen, waxaana wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya ay Somaliland hadda u aragtaa inuu yahay wasiir dagaal, oo ay ku tilmaameen in markaasi wasiirka dowladda Soomaaliya u qaabilsan gaashaandhigga uu markaasi bixinayo fariimo colaadeed ama dagaal lagu qaado Somaliland. Qaar ka mid ah bulshada Somaliland iyo sidoo kale xubno markaasi matal Somaliland ee horey Muqdisho u joogi jiray ayaa waxa ay baraha bulshada ku daabaceen qoraallo muujinaya in wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya markaasi uu bixiyey fariimo dagaal iyo sidoo kale horinta colaad abuuristeeda, taa oo ay ku tilmaameen in ay xaaladdu markaasi muujinayso inay kordheen oo dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ay la xiriirinayso arrimahan. Haddana waxaa sii kordhaya marba marka ka dambeysa dhaqdhaqaaqyada military iyo tallaabooyinka aadka u xoogan ee hadda socda, iyada oo la arkayo digniino culus oo soo ifbaxaya iyo fariimo ka imaanaya dhinaca Somaliland oo la xiriira cabsigelinta dhaqdhaqaaqyada hubeysan, tallaabooyinka aadka u xoogan iyo sidoo kale fariimaha guud ee la helayo oo ah digniinihii ugu waaweynaa ee la helo tan iyo markii lagu dhawaaqay go-aanadani. Waxaana tani ay ka dhigan tahay mid ka mid ah dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey iyo tallaabooyinkii ugu waaweynaa oo lagaga jawaabayo arrimaha taagan. Fiqi waxa uu qaaday tallaabo aada u culus, waxaana markaasi kooxdii Cabdiraxmaan Ciro iyo Siciid Deni ee tallaabooyinka iyana markaasi waday ay hadda wajahayaan culaysaad hor leh oo ku gadaaman dhaqdhaqaaqyadoodana. Waxaa aada u xakameeyey tallaabooyinka military ee la qaadayo, iyada oo lagu dhawaaqay mid ka mid ah tallaabadii ugu weyneed ee ciidan ee dhaqaaqeeda durbaba markaasi la faray dhinacyadu inay bilaabaan. Waxaana xoogga ay saareen ama ay diiradda saareen soo afjarista tallaabooyinkan military ee socday labadii maalin ee lasoo dhaafay, iyadoo la helayo xogo aada u culus oo kasoo ifbaxaya fulinta qorshahan iyo qaadista tallaabooyinkani, iyada oo diiradda la saarayo sidii loo soo afjari lahaa dhacdooyinkan kala duwan iyo tallaabadan hadda la qaaday. Somaliland ayaa wajahaysa mid ka mid a xaaladihii ugu waaweynaa, waxaase oog iyo guumeys ka socda dhaqdhaqaaqyo aada u culus iyo tallaabooyin waaweyn oo ay markaasi la xiriirinayaan dhinacyadan kala duwan soo afjarista xaaladihii ugu dambeeyey, khatarta hadda jirta iyo culeyska ka dhalan kara tallaabooyinkani, iyada oo la rumaysan yahay in halkaasi ay ka bilaaban doonaan dhaqdhaqaaqyo aada u waaweyn oo diiradda saari doona in markaasi dhinacyadan culeysaadka ay ku siyaadiyaan. Ciidamada ilaalada xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa dhankooda iyana waxaa lagu daadiyey magaalada Laascaanood, iyaga oo ciidankaasi oo aada u tiro badan diyaarado looga dejiyay magaaladaasi. Dhaqdhaqaaq guud ayaana ka socda guud ahaan magaalada, waxaana halkaasi gaaray dhinacyo kala duwan iyo tallaabooyin culus dhinacyadan markaasi ay qaadayeen, iyada oo xogaha hadda la helayo ay muujinayaan inay sii kordheen dhacdooyinkii ugu dambeeyey oo aada u xoojinaya tallaabooyinkan dagaal ee Somaliland dhankeedu ay qaadayso, halka dhinaca kale Fiqi iyo dhinaca dowladda Soomaaliyana ay wadaan qaadista tallaabooyin kale oo hor leh iyo qorshayaal aada u culus oo muujinaya in markaasi ay sii kordhayaan dhacdooyinkii ugu dambeeyey.